Dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh aan kula yeeshay magaalada Washington DC, isaga oo maalmo kooban keliya joogay. Aanan uga mahadinayno waraysiga una siiyey. Madaxweyne, kusoo dhawow. Haddaan ku bilaabo, waxaad joogtay 2 maalmood, waxa aad la kulantay madax badan oo Maraykana, waxyaaba badan baad ka hadasheen. Haddaad si gooniya u tafatirto waxyaabaha aad ku wada hadasheen, maxay uga duwan yihiin kuwii hore, gaar ahaan arrimaha amniga oo kale?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waa run, 2 maalmood oo aan joogay madax badan oo Mareykanka ayaan arkay iyo hay-adaha kale ee ku yaala magaalada Washington degan, World Bank, IMF. Dhammaantood waxaan ka wada hadalna un waxay ahayn masaalixda iyo danaha Soomaaliya ay ka leedahay hay-adahaas iyo dowladdan, muxuu ahay, qeybeeda kala duwan, arrimaha amniga, dib u kabashada dhaqaalaha, dib u habeynta, maxaan ku irahday, qaabka, muxuu ahay, dhaqaalaha dalka loo waxeynayo iyo waxa ay ka galaan dhammaantood oo ay naga kaalmeyn karaan. Hadda ka hor aniga mar hore iigu dambeysay dalkan, baryahan ma imaanin. Berigii aan anigu madaxweynaha term-ka hor iyo haddana duruufaha Soomaaliya wax badana iska bedelay. Marka dabcan wixii hore aan kala hadli jirnay walax ka duwan ayaan maanta kala hadlaynaa. Waxaan kala hadli jirnay sidii loo soo nooleynayo hay-adaheenna, siday nooga kaalmay lahaayeen, khaasatan arrimaha maaliyadda, bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, hanti dhowraha guud, xafiisyadaas sidii loo qaabay lahaa iyo sidii loo dhisahay iyo shaqadooda, sidii bangiga dhexe inuu SWIFT code yeesho, electronic transfer inuu yeesho, bangi correspondence banks oo adduunka la macaamilo. Maanta waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Bangigan adduunka la macaamilaa, bangiyada Soomaalida xataa adduunka la macaamilaan qaarkood. Laakiin arrimahaas in meesha ay joogaan hadda hore looga sii wado, weli waxbaa dhimana ayaa ugu weynay. Arrimaha amniga ayaan ayagana sidoo kale aan aada iyo aada uga wada hadalnay. Bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunkana sidoo kale ayadana qaab reform ama dib u qaabeynta ku socotay hay-adaheena dhaqaalaha iyo dhaqaalaha Soomaaliya in lasii kabo. Arrimaha humanitarianka ayaa iyo abaaraha jira ayaa qeyb kale oon aada iyo aada uga wada hadalna kamid ahaa. Isbedelka cimilada iyo duruufaha cimiladu ay keentay iyo sidii looga soo kaban lahaa ayaa kamid ahaa. Marka qodobo badanaa isla soo qaadnay, laakiin dabcan waxyaabihii hore awal isla soo qaadi jirnay waa ka duwan. Soomaaliya Soomaaliyadii shalay ma ah.
Waa gartay. Madaxweyne, waxaa tahay adiga madaxweynaha Soomaaliya ee keliya ee fursad u helay in laba jeer si dimuqraadiya loo soo doorto. Adoo ka faaidaysanaya khibradaadii hore aad xafiiska soo joogtay, maxaad haatan is leedahay mudnaanta koowaad si oo aad aada uga shaqeyn lahayd, gaar ahaan arrimaha argagixisada iyo Al-Shabaab la dagaalankooda, qaabkeed u geli lahayd markaan?
Kolkii hore oo aan xafiiska joogay 2012, 2017, waxaan shaqo badan ka qabanay arrimaha argagixisada iyo la dagaalankeeda magaalooyin badan. Annaga waxaan nimiday talada berigaas iyadoo madaxweynihii iga horeeyey oo argagixisada dagaal culus ku qaaday oo magaalada Muqdisho uu ka bixiyey oo ay, maxaanku irahda, ay banaanka jiraan. Markii aan nimid annagana meeshaan kasii wadnay, magaalooyin badan, degmooyin badan aan kasii xoreynay. Dalku inta badan waa isu furfuray. Dib ayaa meelo badan ugu soo noqdeen, meelo qaarkood dhaqdhaqaaqa ayay ka dhowreen oo wadooyinka ayay ka xidheen. Marka markaan waxaan garanay in oo farsamada iyo istraatiijiyada lagula dagaalamayo Al-Shabaab in wax badan laga bedelo. Waxyaabaha aan ka bedelnay ayaana aan ka mid ahaa waxyaabaha aan kala hadalnay dowladda Mareykanka oo aada iyo aada usoo dhaweeyeen, ballanqaad badan oo xagga wada shaqeynta ana na siiyeen. Marka istraatiijiyadii Shabaab lagula dagaalami jiray waagii hore mid ka duwanaan hadda wadanaa, insha Allah, waana ku guuleysanaynaa.
Aada u mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay arrimaha abaaraha in laga hadlay. Dowladdaadu isla markiiba ergey gaar ayaad magacooday, dadaal baad gasheen. Maxaad is leedahay tallaabooyin oo imika aad qabateen ama aad qaban doontaan si aan macluul loo gaarin oo halka ay taagan tahay aan looga sii xumaan?
Sanadkii afaraad oo roobabku ay baaqdeen oo si macnole aanay u di'in ayay Soomaaliya joogtaa. Kuwa saadaasha saadaaliyana hadda waxay leeyihiin sanadka afaraadna roobabku ma sanadka shanaadna roobabku ma fiicna ayaa la leeyahay. Waa nasiib darro. Muhiimadda ay leedahay dadka Soomaaliyeed noloshooda in la badbaadiyo ayay ahayday inaan ergey gaara u magacaabay mar allaale markaan xafiiska imiday, intaanan prime minister iyo xukuumad iyo Aanan muxuu ahaay la dhisin. Ergeyga gaarkaa shaqo aada iyo aada u fiican uu qabtay. Adduunyada ayuu dib ugu soo jeediyey Soomaaliya iyo duruufaheeda gaarka ay ku sugan tahay. Safaro aada u dhaadheer oo annaga aanan noo sahlanayn uu galay. Haatan aan kula hadlayo New York uu joogaa. Wuxuu ka shaqeeyo haa sidii oo ay u suurtogeli lahayd in Soomaaliya dib loo dhowro, oo sidaas aad sheegtay baahida abaaruhu ay keeneen in aanay u gudbin macaluul oo ay baahi un ku ekaato ayaa dadaalkeeda aan ku jiraa. Dowladdan Maraykanka horeyna lacago badan ayay u ballan qaaday. Maantana waxay ii sheegaan lacago badan inay bixin doonaan, laakiin ay ku dhawaaqi doonaan waqtiyada soo socdo. Sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa isaguna in uu wax bixin doono oo dhinaca abaaraha iyo dadka gaajada haysaa lagu kaalmeeyo. Annaguna haddee dadkii in wax la gaarsiin karaana laga rabaa oo amnigii iyo meeshii wax lagu gaarsii lahay annaguna aan keenno. Marka shaqo wada jir oo dadaal badan ayaa socdo, laakiin waa nasiib darro macaluul in aanay gaarin ayaa hadda maanta noogu muhiimsan in aada looga shaqeeyo.
Waa gartay, madaxweyne. Markii aad xafiiska la wareegtayba waxaad qaaday dhowr safar oo aad ku wareegtay gobollo qaarkood iyo wadanada qaarkood. Markaad isku soo duubto, maxaa outcome ku ahaa, maxaa ka dhashay oo aad is leedahay si gooniya kusoo jiitay safaradii aad gashay iyo wadahadaladii aad dowladaha gaar ahaan dariska ah aada la gashay?
Dowladahaas qaar badan oo kamid ah nasiib daray ahayday muddadii dowladdii aniga igu horreysay ay jirtay calaaqaadkooda iskuma iyo dowladda Soomaaliya dowladaha isuma fiicnayn, sababtu si kastaba ha ahaatee. Marka bal horta marka ugu horreysa, maadaama annaga siyaasad cadow dibadda inaanan yeelanin aan qaadanay, duruufaheena maantana aanay saamaxaynin in aan xafiiltan iyo dagaal aan la galno dalalkaas qaarkood aan saaxiibanahay, qaarkood aan walaalanahay, waxaan go-aansaday in cilaaqaadkii dalka la soo celiyo dib loo soo Soomaaliya iyo dalalkaasi saaxiibada ahay. Intii aan tagayba ididiilo fiican alreadyna dadaaladooda iyo kaalmadooda, khaasatan arrimaha hadda nagu taagan ee abaaraha iyo amnigaba, waxaa ka muuqdo yani kaalmo xoog leh oo ay arrimahaas ka geysteen. Sidoo kale dowlad goboleedyada waatii aan soo maray oon shir la qabanay. Haddana mar labaad waataan maalin dhaweyd haddana shirnay, cod midaysan aan ku sheegnay in abaaraha iyo amnigaba aan wax badan si wada jir a uga wada qabanayno. Marka ay ceelley heshiisaa gelay biyo cabtaaha la yiri, dadkeena Soomaalida ah iyo caalamka saaxiibada nala aba in ay isku duwnaadaan ayaa muhiimadda noogu weyn ay ahayd.
Ugu dambeyn, markaad aada gelaysay ololihii doorashada, waxaa halqabsi ku ahaa Soomaali iyadoo heshiis ah, adduunkana heshiis la ah. Sideed is leedahay waad ku hirgelin kartaa himiladaas?
Wal waaba bilownay, waanaba bilo hirgelinteedii waa bilownay, oo waa midda hadda aad sheegaysay. Safarada aan tagnay aa kamid ah dowlad goboleedyada mid walba meeshiisi inaan ugu tagnay, inaan shir ugu yeernay, isla fariisanay. Midaan ku sheegaya kamid ahoo maalmo dhaweyto intaan Muqdisho kasoo bixin shirkii aan galnay annagoo isla wada jirna dhammaanteen intii siyaasiyiinta ahayd, in aan soo bandhigno, tusnay adduunyada iyo dadka Soomaalidaba inaan yani arrimaha inta badan, dabcan dad bini aadan oo meel joogaa kale ra'yi duwanaansha way imaanayo. Dadku mashiin ma aha, robot ma aha, robot yani ma aha. Dadku fikray leeyihiin, duruufo gaar ahoo deegaanadooda waxbaa haysto, waxyaaba oo noloshay ka mid tahay kala duwanaanshaha inuu yimaado sunnada ah. Laakiin markay timaado Soomaaliya see la yeelayaa, aada uma wax kala duwanaansho ah ma jirto. Waana waxa aan rabnay annaga. Haddii aanan dadka Soomaalida, madaxda Soomaalidu haddaanay cod midaysan ku wajahin arrimaha waaweyn ee maxaanku rahda qaranka Soomaaliya haysto, hadda aan sheegayno amnigu uu ka mid yahay, abaaraha uu ka mid yahay, dib usoo kabashada dhaqaalaha ay ka mid tahay, dee koox keliya ma dhaqan gelin karto. Dalku nidaam federaal ah ayuu ku salaysan yahay. Dowladda dhexe waxaa laga rabaa deegaanada iyo dowlad goboleedyada in ay daadihiso oo ay isku hayso. Ilaa iyo haddana runtii ay fafaalooyin aad iyo aad 120 maalmood iyo wax lamid a fafaalooyin iyo fafaalooyin fiican ayaa arrintaas ka muuqdo. Mas-uuliyad weyn ayaa ka muuqata nimanka madaxda ka ah dowlad goboleedyada iyo rabitaan in horey loo socdo oo maxaan ku raha dalkan duruufihiisa la address garay ah.
Aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu ku wareysanay magaalada Washington DC oo Isagoo waqtigiisa uu aad iyo aad ciriiri u yahay, haddana fursad fiican isay haddana VOA nahayna aad baan uga mahadinaynaa.
Waa mahadsantaha, Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan, aad waa mahadsanta.
Mahadsanid, madaxweyne.